Waa idin dul istaagaa soo wax u sharaxa marka dhegeysta. Ben Jacob waa warbixinta ugu dambeysa oo akhrinaa. Hadda hadday wax soo baxeen waa ii sheegi kartiin, waa fiifiirinaa. Horta ganaaxi ma laga qaado? Uba wax soo dira. 10-kii daqiiqo ma dhamaatay? 10-kaa daqiiqa bay dhiftay ani maalin walba la ganaaxee. Waxay leeyihiin Liverpool are optimistic on Yan Diomande. Ha, ubax waa soo diri kartiin, okay waay. Liverpool kalsooniya isku qabtaa markay noqotay Yan Diomande. Leipzig would ideally like the player to stay. Kooxdiisa Leipzig waxay rabtaa laakiin ciyaaryahanka inuu usii joogo. Fiiriya, for an extra year, hal sano dheeri inay ninka sii haystaanay rabaan. But as it stands, he is not communicated that he wants to sign a new deal on excellent terms and then leave in 2027. Laakiin ilaa hadda ciyaaryahanka lagama haayo inuu rabo qandaraas cusub inuu la saxiixdo kooxdiisa, sanadka dambena uu baxo. Waaya, waa qodobkaasna waa isla fahanteen, waa intii hore aa u ogeen. Waxaa intaas lagu sii dara marka new deal and leave to Liverpool latest offer approaching is 100 million euro oo u dhigmato 86 oo lacagta giniga. Leipzig are now saying they want 130 million. Warkaas ogaada. Leipzig waxay leedahay 130 euro ah rabaa oo u dhigmato 112 milyan. Warkaasna The Athletic ku qornaya, yarkaan hadda wuu sheegoyaa. Warkiisa wuxuu kusoo daraa, "I think," waxay la soo taagan yahay, "there is a fair chance the parties meet halfway and this deal get done." Laakiin ani waxaa aaminsan oo taagan yahay labadooda meel dhaxa hadday ku kulmaan adi 120, 115 in wax lagu xali karo. Soo hadalka u dhigooye. There are other targets including Yankuba Minteh in case the abo Saalaxow Liverpool meeshaas maa gasheen. Haddii dealkan la waayo, Liverpool luuqa waxaa ugu jira Yankuba Minteh in case this deal doesn't come off. Dealkan hadduu burburo, Yankuba Minteh luuqa ugu jiro. Waraha madoobe Liverpool u dhaqaadee. But there is absolute no doubt Diomande is Liverpool's leading target. Laakiin wax su'aal ah iyo tuhna kama jiro oo taagan yahay number one targetkoodu inuu yahay Yan Diomande. Bradley Barcola wuxuu taagan yahay is there on the list as well. Bradley Barcolana waa ku jiraa. Marka buuqaas waaye Yan Diomande arrintiisa. I hope inaa saas u ogtihiin aana saas warbixin kale maa ka tegi. Elliot Anderson wax ka soo baxa male, saaxiibayaalow, sidii aa ku ogeyn waaye, sidii aa ku ogeyn waaye. Aan fiiriya marka haddeertaan warbixinada soo baxa. Marka hadda aan suuqa taga, marka hadda maxaa iga dambeeyey? Real Madrid iyo ma yah. Okay, tun abo Saalaxow, kan waa hal sac koor, waa iska ognahay. Real Madrid, Manchester City, meesha maxaa ku qoran? Manchester City have been left annoyed and frustrated not being able to officially announce Enzo Maresca as Pep Guardiola. Saaka waa, laakiin warbixinaha taas ka dambeeyey iska dhaafa, warbixinaha ka dambeeyey. Okay, 6 saac ka hor fiiri, Manchester United kuwii ila taageeraya, I believe, I believe ku hayaan. War asxaabtaas soo qaqabanaa, warbixinadeennana meesha waa kasii wadanaynaa. Soo dhawaada, waa soo qabsan kartiin. Arsenal, saaxiibayaal, wax ka cusub male, ma fahan? Arsenal wax cusub male. Najiib, waa ku salaamaa saaxiib.
Rock salaam Mali boy.
Waa kaa qaada walaalkay, soo dhawaaw, warkaada keen.
Wallaahi maasha Allah, nimankii Jarmalkii iyo nimankii isku dhegan daawanaynaay.
Waa isku dhegan, ana transferkaana ay mashquuliyey intaa ciyaar ka shaqey lahay.
Alaangaa siin salaami dhammaantiin walfaaye.
Kiin salaame. Dijaabu iyo adinkaa iiga dambeeya Twitterada. Ani maanta waa shaqeynaye niyo cani saaxiibow, shaqadan libaax laguma siiya moogtaa inaa tiimkayga wax saa ugu diraa hal maalin libaax mid uu cabeeyo waay yah. Ah. Fiiri, Julian Alvarez arrintiis wax kama soo bixin. Dijaabu waaye, adinkana update na siiya, maxaa haysiin?
Maama waa intii la sheegi lahaa waa isku fuuqsato, waa isku fuuqsato, wax haram ma lahan.
Waxaa waaye, wax kale ma jiro.
Oo wixii dhamma dhameeyey.
Waxba kuma dhimananiyo, waxba kuma dhiman.
Waadi salaam, waadi salaam.
Waa shaka laakiin oo
Baawo Dijaafu Najiib Maali dhammaan salaam.
Waa laga
Arrinkan Elliot Anderson ah.
Salaamullah saaxiib.
Aan kaa qaadna, soo dhow.
Ah, Elliot Anderson tiisa.
Ilinka arrinka laakiin Elliot Anderson ah haddaa Ben Jacob xitaa wuxuu kaga hadlay, wuxuu dhahay dhibaalka xajiga Man City everything somehow wuxuu leeyahay very close waaye.
Heshiisku way ku dhow yihiin inay wada gaaraan. Wax gooni extra hadda ku ziyaadi malahan, laakiin wuxuu ku daraya arrinka Tonali. Wuxuu leeyahay City waxay rabtaa inay heshiiska iska boobsiiso sifa ay u gasho heshiiska, maxaa la jiray ninka Tonali sifa ay u hesho.
Gool may dhaliyeen?
Marka aniga haddaa dhegeysay misla rabtaa.
Waa barajeeyeen.
One one Marka middaa dhegeys misla raba, misla rabaan middaa dhegeysay way isla rabaan, labada way rabaan kan inay dhameeyaanay rabaan, kadib kan ay aadaan. Marka kii heshiiskii oo waxay cabaar la rafaadsan yihiin oday Elliot Anderson ahaa, hadday mar dhameeyaan automatic waxay rabaan si sax inay ugu soo jeestaan ninkan. Laakiin haddii xitaa City opportunity usii aragto ninkan, waa inay kaga hormartay rabtaa Tottenham. Tottenham waa kooxda ugu cadcad hadda waqti Soo jiidashada playerka iyo dhaqaalaha.
Maya. Arrintan okay, midaa ku weydiinaa arrinta Enzo Maresca maxaa kasoo cusboonaaday? Ma fiirfiiris si fiican uma sii baarine.
No, arrinta Enzo Maresca.
Maxaa dhacay? Aniga ma codka iga tegey?
Ma maalif xaggiisa way buu xaggiisa waa.
Isaga xaggiisa.
Barra waa ku salaama, waxaa kaloo salaama Najiib, waxaa kaloo salaama walaalkii Nuuraani, waxaa kaloo salaama Power.
Salaamullah, salaamullah, salaamullah. Kabta barana waa salaamaya Najibi.
Waana kaa mahadcelinaa maali boy saaxib bashaqaan waa thank you very much.
Waraa war inta uu DJ Fu maqan yahay, Yan Diomande waxaan leeyahay 130 million waa u qalmaa ninkaas. Yan Diomande another wax kale, acuudu acuudu acuudu.
Caaw soo ahay aniga xoogaa si fiican kama soo gaarin.
Argagax, argagax, argagax.
Ma Walaahi si daacada marka ogaasha caaw soo ahay.
Walaa serious, waa weydii power qabiirka weydii.
Power hay.
No, wuu fiican yahay yarka, speedkiisa iyo wax walba waa u saxan yahay, laakiin kubaddaa moodaa xoogaa laba jeer dhowr jeer inay ka dheer dheeraatay maahane.
Thank you.
Ma halaas waa lagu ceebtiisa maaha, caadadiisa waay.
Speedkiisa Taa waa ku og tahay miya?
Ha, kubadda inay ka Kubadda inay ka dheeraato Kubadda inay ka dheeraato waa caadadiis, waa lagu yaqaanaa.
kuwa baasaya baaska qaldaya. Baaska qaldaya.
Laakiin speedkiisa iyo waxkiisa kale waa u saxan yihiin, ninka argagax waaye, laakiin suu u jabsanayay yarka Hincapié waa uga dhaqaaqi waayey ninkii ka mijahaa.
Laakiin ogaaw yaa ma aha ma aha ma aha.
Maya, hadda saddex three lagu raacanayaa three.
Fiiri, maya, hal midaa idii sheegaa, hal midaa idii sheegaa. Yarkaa horta si fiican usoo baara. Horta ani taageera u noqdo markaa historygii soo dhegeysta. Ani dadka historygooda taageera iga dhiga, ma ogi power iyo adinkii footballka saa u aragtin kow dheh. Aniga ciyaartooyda markaa arko saaxiib rafaadka iyo jihaad soo mara maaragta, drive uu leeyahay. Yani drive waxaa la dhahaa qofka wax inay ku kalifaan waa inuu footballka oo yani heer ka gaaro, waa inaad leedahay hami hiigsi.
Hami uu hayaa, Haa, hami badan uu hayaa si fiican.
Hami badan waa qofka as long hiigsi uu leeyahay, yani kuma khasaaraysa, ma fahanta? Haddana waxaa dadku waxay soo ogeen finishing productor waxa la dhahaa jiro ciyaartooy ah oo peakooda gaaray. Yarkaa maaha hadduu kor usoo kacaya, ma fahanta? Waxyaaba badanaa ka dhiman, finishkaa ka dhiman, final thirdka markuu yimaado oo kale waxyaaba badanaa ka dhiman. So nin dhammaystiran maaha. Adi 2 sano hadda masraxaan sare jooga haddaana qaldanayn, hal sano kooxdii hore soo maray iyo sanadkan uu kooxdan jooga, soo maaha?
Si fiican.
Marka xoogaa ay masraxa weyn waxaa waaye weli wax badanaa ugu dhiman, ma fahan?
Aad iyo aad, laakiin wuu fiican yahay wallahi yarkan hadday hesho ninay heleen nimankan.
Kibisi la yeelaa ujeedaa soo maaha? Kibisi la yeelaa ujeedaa soo maaha Jalambio baalkii Bawro?
Haa, wuu sheegay baaki bare.
Laakiin saaxiibow, laakiin yarkan Paurow Gyökeres ay dhahayaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Maxaa ka rabtaa fustadeena? Waxba lisma dhaamee.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Wallaahi bilaahi talaahi, fuus daameer weynaaday oo dhaadhaan ah oo footballka lagu soo qalda kaas waa.
Bawro waxba laysma dhamaado, maxaa ka wadaa Bawro? Waxba laysma dhamaado, maxaa ka wadaa?
Wallaahi warbixina akhrinaya daate.
Waa igu fahantay miya? Ninaa daba socday, ninaa dabada uga xiriirmay.
Fiiri, warbixina daata akhrinaya maaha, taliya ciila iga qabto markuu iga difaacay. Inaan yaryaraystaa rabo taliya, maadaama warbixintii aan dhaha dadka warbixina akhrinaya, warbixintii aan ku taagnaa, ma fahan?
Sax.
Laakiin war ummadii garoonka maanta
Naga sii kursi kursi adoo sii wataa la sheegay.
Kursi see ah?
Adoo kursi wato ciyaarta sii daawanaya la soo gudbiyey.
Maaha, ani warka waxay way duubantaa, way yaalaanba, anaa TikTok iyo soo dhigay. Ani waxaa ahay security ah, ma fahan?
Aa garta.
Security ahay waxaa waaye gig kulamadan oo kale garoonka maaragtay, garoonkii oo banooniga lagu dheeli jiray ah waxaa lasoo garoonkii oo banooniga lagu dheeli jiray ah waxaa lasoo garoonka meesha goosha la dhigaa la geeyey, inta kalena dadweyniyaa fadhiyey, meesha laiskugu imaanaya, fasaxay maanta iska ahaayeen.
Cabitaankoodii, ciyaalkii, wixii lasoo wata, meesha lagu wada daawanaya, ma fahan? Markaasay cabaadka ka baxaa yo karees nacalaa kan Swedish miya ama naga hubiseen wuu.
Horta Maali iyo Bawro may maqashiin?
Ah.
Ciyaarta intay socotay marbaa afkayga waxaa ka soo baxa, waxaan aryaa ilaa wax la sheegaya ninkaa laga sheegaya wara waa buuran yahay. Banooniyaasha loogu talagalay labada lugood oo laba lugaaleyda, Maaliyo iyo Bawro, waa
Ma dhamaatay ciyaarta?
Inta u imaaday maya.
May,
Cooling break waaye.
Ah,
73 maraysaa.
Ah.
Kubadaasaa inta u timid.
Soo celi karay nafaa leeyahay.
Sabti iyo xad waa.
Waa idin sheegaa.
Bawr iyo Mali iyo nimanka Ivory Coast waa cabcabsi.
Ha, iyo Dijaabu iyo maxaa la asxaabtiina kale, qodobkaas Olise qof sidii aadaayta u akrinaya camal u fahansan ma jiraa oo dhalinyarta hal mar ugu soo rogaal celinaya, ugu jawaaba?
Qodobkee waay?
Qodobka Michael Olise.
Oo Florentino Perez iyo
Yani statementigan iyo waxaan soo baxaya.
Statementiga isay wax yihiin, isay wax u muuqdaan, qof mar kale intay dhaaftay.
Arrintan iyo aniga saa u arkay, ma aqaan Dijaafu inuu iga ra'yi duwan yahay inuu
May saa u aragto horta kow intaada sheegin sida ay tahay oo loo dhiga hadalka sheeg, kabacdi fikirkaada ku dar.
May, hadalka niyo iyaga saa u dhigeen, yani inay yani wax xiriira ay la sameynin ciyaaryahanka, aysan rabin yani in iyaga iyo nimanka Bayern ahaa xiriirka cilaaqaadka ka dhexeeya inaysan iyada aysan burburin. Yani sida iyaga hadallada ay u dhigeen waa inaysan wax xiriira aysan jirin, inaysan ciyaaryahanka la xiriirin. Wixii dhan Real Madrid waa beenisay arrintan, miidiyaha buunbuuniyey iyaga dheheen moogta. Marka aniga ahaan marka tayada saa u arkaniyo waxaa isleeyahay arrintan Real Madrid wax badan ay og tahay. Wararka sheegayay oo la dhahayo yani wuxuu ka bixiyey Instagramkiisa sawiradii sanad walbuu sameyn jiray yaa la dhahay. Taas ma hubani oo Hadaayata Morodri yaa noo sheegay, wuxuu dhahay ciyaaryahankan sanad walbuu waxaa sameyn jiray.
Shalay waa shalay clear ka dhigay.
Ha, laakiin arrintan aniga waxay ila muuqataa niyo Real wax badan ay og tahay, ciyaaryahanka dhankiisa wax badan ay kala socotaa. Barnaamijkaana iyadaa soo karkarisay. Waxay rabtaa inaysan Bayern aysan u arkin in ciyaaryahankeeda inay shukaansatay oo waraysiye iyo wax la samaysatay oo arrimo hoosaase ay jiraan oo behind the scene ah inay jiraan. Marka waxay beeninaysaa oo dadka tusaysaa statementigan ay usoo saartay inaysan waxa la isbumbuunintaan iyo waxa inaysan waxba ka jirin, laakiin Real arrinteeda inay hoos ka wadatan oo ciyaaryahankan waxyaabo badan ay isla ogyihiin. Ani kolla taasaa ii sawiran.
Okay, adinkan asxaabi maxaa idiin sawiran qodobkan haddaa fiirino?
Walla Maaliyo horta arrinta Olise waa la socday. Shalay Instagramkiisa clear ka dhigay picturadii oo naadiga ay lahaayeen oo dhan wuu ka tirtiray, zero soo taajiyay. Ani xataa waa arkay, laakiin markaa fiiriya hadda statementigan iyo qaabkii oo Fabrizio Romano aad adiga aad u sharaxday aad u fahantay exactly way tahay, because waxaan ka fahmi karnaa Bayern Munich waa big club, weliba kooxaha ugu waaweyn Yurub, kuwa ugu tunka weyn uguna madax sarreeyo oo ciyaartooyda iyo suuqaba ku xifaaltama ee kow iyo saddex iyo shan ka tahay. Marka Bayern wixii aad ka raadinaysid iyo superstar oo sida Olise oo kaleeta ah oo dayar ah, waxay ku qasban tahay maadaama ay Florentino Perez uu yahay qof abqari ah oo footballer, footballkana wax badan ku dhex jiray, sanado badanna ciyaartooy qiimo leh ama magac leh ama superstars la soo wareegay, qaabka uu marka hore lagu wajahay inay ahayd fudeed oo ciyaaryahanka noocaas looga heli karin. Inuu maslaxeynayo oo asa big club ahaan oo Bayern uu iska maslaxeynayo, arrintaana uu beeninayo, annaga wax faragelin hoose ah oo khiyaano ah oo
Yarkan adaa ku watee ee Florian Wirtz jileec badnaa iska dhaca muxuu ahay?
Ah, oo yacni wax oo
Caawa dhan saas uu ahaa ninka Musiala kaasna waana la bedelay.
Faragelin gooni ah annaga kuma yeelan camal oo madi qiyaamin oo duurduurka iyo luqluuq ninkaa ma kula hadlin. Bayern inay qancinayso, laakiin qorshaha Florentino Perez iyo Real Madrid exactly waxaan kugu raacsanahay, dadka saxiixa sanadkan keliya ka qiimeeyaan, laakiin sanadka soo socda xataa inay qaadan karto, laakiin uu noqon karo Real Madrid player. Hadduu sanadkaa noqon, sanadka dambe inuu noqon doono. Statementigana Bayern lagu qancinayo, big club ahaan loo qancinayo oo kugu raacsanahay.
Mid kale Mid kale aad weydiinaa.
Alaabtan Manchester United maxaa idinkaga baxay?
Ananta qodobkaasaa kugu soo koray, Maaliyo.
Maaliyo, Tan intaadan ka dhex bixin, nimanka Bayern laftikooda inay rabaan Olise inay la fariistaan ay warbixino iyo wax ka qaadaan, yani waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu rabo, taas warkaas ma aragta?
Haye, kusii qaado. Haa dee, waa ayaga koros waa ka go'neyd baqandaraaska inay u dheereeyaan ninkan.
Laakiin Baawaro waxbaa isku eg eg inuu Instagramkiisii ka lergareeyo oo sawirada dhan ka bixiyo oo Bayer fanaanadaheedii wix dhan uu ka saaro, Realna statementigan soo saarto. Asaga iyo Realba waxay ka saantiranayaan in ay Bayern Munich ay caqabad ay hadhowti saxiixooda ku noqdaan, Baawaro.
Macquul, Macquul waay.
Labadoodaba. Niyo, laakiin arrintan oo yarkan Fernandes, Matias Fernandes, arrintaas soo jiidashay leedahay, laakiin arrin run u baahan waayo, Maaliyo. Waana arki doontaa arrintaa yarkan Fernandeskan aa sheegaysa West Ham.
Haa, ani waxaan rabaa hadda saddex qodob aa ka hadlaynaa. Matias Fernandes markaa ka gudubno, Yan Diomande aadaynaa, kabacdi waxaa aadaynaa City iyo alaabteeda kusaa.
Ha, aniga waxaan aaminsanaha horta Manchester United qorshaheeda seasonka cusub aa wax ka dhiman yihiin. As taageerayaasha hamiyay leeyihiin, rabitaan badanay leeyihiin, laakiin madaxda naadiga iyo coachkaba waxay og yihiin qorshaha dhabta ah ee naadiga seasonka dambe u degsanay og yihiin. Ani markaa fiiriyey Matias Fernandes inay Manchester United ay la wareegi weyso oo weliba 70 ilaa iyo 75 milyan xataa ay usoo bandhigi weyso, ku qanci weyso West Ham, ay laba maalinba kadib markay soo quraacdaan ay koolka wacayaan, ay leeyihiin haye ninkay arrintiisii ka warrama ay ku hayaan. Ana waxay ila muuqataa United seasonka dambe challenge Premier League inay guuleysata ah kuma jirto. Taas iyo caddaynay ani.
Haa, horta kuwaan maalintii hore bareeja galeen, soo maahano?
May, Ivory Coastna waa badisay, Jarmalna waa badisay.
Waa badin soomaa? Soo labadooda Bareejadana ugu jirta soomaa, haddaa qaldaneen?
Ah, labadaas. Ha, labadooda bareejada igu fiican tahay, afar afar dhibcood ay yeelanayaan.
Labadoodaas soo baxaa maya se u dheelayaana ujeedaano.
Marka Maali, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, Man United haddii seasonka dambe dagaal ka go'an tahay, yarkan Fernandes oo World Cupna aadin oo iska joogo oo naadigii Serie B aaday iyo heshiiskiisa mar hore soo afjareen.
85 maa galay.
Realityga fiican yaa.
85 followers maa galay.
Maxaa waaye?
Ma wi hoos kusoo qoray.
Ah, Malboy, ha 5,000.
85 ma ahee.
Hadda Anaa fiiriyey, waa gashay.
Ma soo follow gareynaysiin? Ani 100-ka ma igeynaysiin? 85-tan ilaa 5 sano kor markaa TikTok imaadaa joogay.
Wallah waa u qalantaa, Maali, waa u qalantaa.
Maya, sideed shanta ku naso, sideed shanta ku naso.
Shaqadaada Shaqada dhalinyarada u haysid iyo sidaa u update garaynaysid iyo qaabka Aa qolka u bedeshay, waa u qalantaa, Maali.
85-taas ma ujeeda be. 84.6 weli taagan tahay.
Haa.
84.6 aan weli ujeedaa.
Haa, 100-kii isoo siiya, 100-kii iisoo shaxaada, 100-kii iisoo shaxaada ku soco.
Nin waa u qalantaa, niyo waa u qalantaa. Dadka garashaa laga rabaa. Qolkan wuxuu noqday qolka update-kuu noqday, farshaxanka gelayo, dadaalka uu gelinayo Maali as an team keliya looguma adeego, Premier League teamska, kuwa kaleeto oo reer Yurub, suuqa kala iibsiga maxaa jiro, doodaha, falanqaynta, asaga waqtiga uu ku bixinayo, farshaxanka quruxda badan iyo nidaamka uu u sameeyey.
Muraadiyo.
Niyo Maali 100-kuu u qalmaa, akhyaaray. Maali waxaa waaye 100,000 aan ku tuurno, yacni 100,000 inaan ku tuurno waxba lama aha.
May Ana ku og waxaa sameynaa, iska dhaafno. Hal video waa soo duubaa, hees Hindiya is soo dul saaraa, waa isciilka.
Waa khiiroone.
Ha, waa khiiroon.
Ama hooyoy soo saara, ama hooyoy soo saara.
Daas miskiina lii ballan qaada dhehe, daas miskiina lii ballan qaada, 100,000 baa gaara dhehe.
Ama hooyoy soo saaro ninka la dhaho.
Saasaa waa lagu helaa mugta Soomaali, saasay wax ku helaan.
May, laakiin arrintan aan ka hadla, wallah serious waa, Maali, kaftan maaha, waa u qalantaa wallah. Marka adiga meesha lagaa saaro oo adiga meesha lagaa saaro oo annaga aan isla hadalno, annaga adiga meesha marka lagaa saaro annaga isla hadalno, nin u qalmo waa tahay 100-ka maanta. Dad aan waxba soo gudbin, dad aan waxba laga faa'iidin, dad aan waqtigeenna iyo waxa u baahannahay aan laga helaynin. Ani hadda habeenadan waa idiin imaadaa, may aragtiin, laakiin waxaan suuq dhan adaa kaa dhegaystaaba, teleefoonkayga dhan ma isticmaalaba. Intaas ka imaadaa waa iska dhegaystaa, wax ma aqriyo, wax ma raaraadiyo, intaan kaa dhegaystaa iskaaga seexdaaba.
Laakiin saaxiibow, maanta ani midaa qiraa. Fursadaan waa kaga faa'iidaysanaa.
Ku soco.
Dadka badanaa ma qiraan.
Hadda meeshan waxaa ila saaran Asmar, Najiib, Nuuraani, Dijaabu iyo Power ayaan leh. Wallaahi bilaahi talaa, hadalkaasna waa dhaartee, waa sii afiifanaa, beemaka sheegaya. Aniga qof walba qofaa dhiirigeliya, qofaa waxbara, soomahano. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hadda qolka hoos u dhacee intaas joogta maaragtay. Wallaahi waxaa ku jiro 600 hadda ma yihiin, 500 oo kamida oo iga aqoon badan oo wax ii hagaajido oo luuq wax iigu soo dirto oo wax itutusido oo laacibiina oo farta ka xirnaa joogto oo Ilaahay ugu ogyaa. Wallaahi waa ii cimaamadaan bes, maadaama jaaniskii ahaayo inaa warkii soo daayo ay igu cimaamadaan maahane. Wallaahi oo bilaahi talaahi, dadka hoos joogo dadka libintooda ma siiyaan maahane. Wallaahi jaamiciyiinaa joogo, wallaahi, oo weliba kaftanaa umalaysaahe oo xataa way ka fiiri anoo saanoo kale u saar maali waxaa soo dhacay, way ogyihiin, second second ay ogyihiin, ma fahantaade? Wallaahi sekinada ay ogyihiin, Nuuraani, oo ani lama socdo waxaan dhahaa.
Walahi Maaliyo, midaa kugu raacsanahaw.
Is caawinaa dhahnaa, ma fahan?
Dadkan dhallinyaradan hoos joogto, wiil iyo gabar, dad naga aqoon badan oo naga caqli badan oo naga maskax badan nagana ixtiraam badan, nagu ixtiraam inay wax naga dhegeystaan waay. Laakiin dadkan hoos joogo dad oo waxaa ka buuxo oo 1000 markay yihiin 900 waxbay fahansantaha, 900 qof kastaba meeluu ku fiicaya, laakiin ixtiraamkiyaa keenaya ee na siinayaan.
Maya. Maya.
Aad u mahadsan yihiin.
Ixtiraamka keliya maaha, waxaa sii dheer mataqaanaa anaad waxaa jirto marmarka qaarkood adaa ku weydiinaa, dijaabuwa aa weydiinaa, power aa weydiinaa, sax? Waxaa jirto oo kale qofkii wuu shaqeynaa saakuu kale oo kalahay intuu wixii soo koobi lahaay wuxuu ka dhegeysanaa qof warkii usoo koobo, ma fahantay? Micnaha aqoon darro uma geysan inuu adi kaa dhegeysanaa iyo waxaas iyo inuu soo baari waayo maaha. Keliya waxaa waaye waktigii uu se helin, ma fahantay? Jaaniskiisu hayan, family ku mashquulsan yahay, howlo ku mashquulsan yahay, waxaas loo soo koobaa oo yani uu dhegeysanaa oo qofkii iska rabaa, ma fahan? Annagana wixii aa usoo koobayna, ma fahan? Marka dadka qaarkooda Dadka qaarkooda waxay u qaataan qofka hadduu waqtigiisa ku ama horta moogtahay giftigay dadka ka fikiraan.
Maali, su'aal ku weydiinaa.
Nuuraaniyo, walaa daacada caawa hadlaa.
Sax.
Giftigay dadka ka fikiraan, laakiin ma ogtahay giftiga walaa inuu ka qiimo badan yahay qof dhegihiisa iyo waqtigiisa ku amaahiyey Inuu qof waqtigiisa kugu ixtiraamay oo ku dhegeystay, inuu qof gift ku sii kaaga qiimo badan yahay, moogtahay?
ku ixtiraamay. Horta qofka biniaadanka waxaa lahay maxaa ugu qiimo badan? Waqtigiisa iyo caafimaadkiisa. Qof waqtigiisa ku siiyana wuxuu kaa hagrada ma lahan, xataa ixtiraamu kaa hagrada ma laha. Laakiin su-aalaa ku weydiinaa, Maali.
Marka saaxiibayaal oo intaana dhimo, waxaa idin leeyahay thank you ku sax.
Cimrigaaga Allaha dheereeyay, caafimaadkaaga dhammaan annaga dhan. Laakiin maali, midaa ku weydiinaa niyow, aniga miyaa jiradaas mise dad badanaa ila qabo? Kolley hoosii joogaa, iyagaa ka hadli doono. Niyow, aniga inaan taleefonkayga soo baxsado oo wax fiifiiriyo waxaa ka jeclaa inaan qolkaagan iska imaado, hoos iska dhegeystaaba ka jeclaabo. Komitiga laftirkiisa xamaasadii xiiso gooniyo leeyahay, mogta.
Laakiin qabiirkay u dhiyo, qabiirkay qabiir fiicana meeshan ii jooga, moogtahay? Qabiirka waa taqaaniin, soo maa?
Haa, ayaan le.
Ha, ayaan la soo bax.
Waa ii kaasoo baasaabay soo ii socota.
Ya ma walaa, laakiin waa asiistaa walaa, qabiiraa taa, ma fahanti? Laacibaa taa.
Dad iga qabiirsanaa jooge. War meesha waxaa dhihi rabay, mataqaanaa, Albiter Paraguay loo dhiibo meesha, kubaddii Laatiinku ka dhiga ha socoto waay, jugta gobta wax faawla ma jiraan.
Haye.
Macnaha ciyaarta hadda xamaasadu u yeelay moogta, faawul tiro badan ma jirto.
Misigni wararkan baarbaartee, wararay caawa iiga dhegantee, caawa wararay iiga dhegantee. The Atletico iyaan Diamond waxuu noo ahay waa diiday wixii hadda cusbanaa iigey yo waa kan.
Aaw baawar, ma joogtaa inta wax baabaaraya, Maali?
Malaagaa kusoo laabatay liigano
Haa, saaxiib, haa.
Abo.
Maanta ay dhameeyay ayaga.
Abo, habeenadan riyo waa dhaafta, waxaan ku riyo ani. Wallahi anaa isla yaaban, saddex habeen waa la isaaraya, riyaan ku jiraa, waxaan arkayaa Tonali iyo Andersonki oo lambar 8 iyo lambar 20 kala wataan ya.
Yaa iyaan Diamond miyaa kan?
Maya.
May.
Kan qadka ka dhaxa ka dheelaya waaye oo ma aqaani.
Wixii waa isku ekaadeen de, yaa kala yaqaan.
War wixii Madaxyada isaga wada egyihiin iyo markaa fiiriso.
Madaxa iskaga wada egyihiin. Midka mid daafac ka dheelayo lambar 7 watay ma arkin oo faul lagu galayo marka. Kaas waay.
Ninkan Lugaa u fidsantee.
Ah, waa kan ayaan Diamond iyo Florian Wirtz oo isbursanaa.
Mid kale way isku
Niyow, ninkan laba er ma ka dhigi karaa, Malio?
Hay dhali.
Waa la bedelay hadda.
Bilada ku shaqo. Laa ilaaha illa Allah.
Chance ka dayhee.
Horta fursado way ku qubaysteen oo ka
Yarka ku hor niyow saaxiibow, dadka mudmudow aqli ma laha moogta saaxiibow.
Qabashaba ma lahayn banoonigan, ka waran wallaah.
Ninka xataa ninkii goolka dhaliyay maxaa la
Wallahi ma lahayn, wallahi.
Wallahi qabasho ma lahayn banoonigan.
Ninka goolka dhaliyay xataa fursado badan oo cutback uu ku qubaysta sooma Kayse.
War Jarmalka haddaa fiiris Mario, meeluu banooni ka soo socda xataa ma arkaysid.
Wallahi ma arkayso, wallahi bilaahi talaa saaxiibow. Horta kulanka ayaa kulanka ayaa caawa ka dambeeya.
Jarmalka meel banooni ka soo
Ecuador iyo
Ecuador iyo wadan yar.
Iyo wadankii Spain bareejada la galaya.
May wadankaas maaha.
Curaçao.
Cape Verde ah.
Curaçao. Curaçao.
Ma
Ah, Curacao, Curacao.
Kuwii toddobada loo dhigay.
Curaçao waaye,
Curacao hadhiin, Curacao.
Curaçao miya? Ah, qabo.
Ah.
Nurani, Nurani.
Central America waaye, Latin
Riyada ma noo sheegtid?
Waa laga dhaliyay.
Ya.
Alla waa laga qabtay.
Nurani, riyada noo sheegtid, riyada.
Riyada waa liiga soo dhexgelgelaya, cariira liigelinayana.
Riyada maxaa ma riyoota? Anaa riyada liigu ogaay miigu qabsay.
Waraa habeenkii markaa seexanaya waxaan ku seexdaa Anderson iyo Tonali oo 28 noo kala wataan, lambar 28.
Aniga riyadaas looga igu xiran yaa liga daba riyoon TikTok riyooyinka anaa riyooda bes.
Abu, adig kooxdaada lacag ma bixinahe, Maaliyo.
Niyo saaxiibo, kooxdeeda ay dhashay noqotaba. Laakiin sanadkan Still waa Adig fiiriya, xanaaqayga ha u boginina.
Haye, adiga riyadaada khiyaali waaye. Riyada xalaal waaye.
Still waa aaminsana sanadkan horyaalkan anaa iskale iyo camira.
Ha ha, iska lahaa.
Ha, iyo camira xarfaan noqdo.
Hadda kahor habeenaata ku camiraa luuqa liigu soo caayay soo
Adoo Chelsea mo, adoo Chelsea mo, adoo Chelsea.
Wallahi bilaa luuqa liigu soo caayay, nacalaa jaamacadda ka soo baxda ku yaala aa leedhahay Manchester United horyaal qaadaysa say ku dhageysatay.
Maya, maya.
Waraniyo, ninkaan meesha kuu saaran.
Maya. Wallahi laakiin I believe moogtahay sanadkan horyaalkan aanaka leenahay.
Sax.
Maaliyo, wax yaraa mashquul rabaa ninkaan meesha kuu saaran.
Car car car, hordhig hordhig naga tag.
Ninkaan meesha kuu saaran mujidaa dimanta ay dhahayaan.
Ha.
Habeen dhaweydna Cabdilnuurdiin wuu iga diiday ninkan Cabdilnuurdiin harag libaaxuu dul saaraya, laakiin ninkan 100% waxaa ka caqli badan oo ka laacibsan oo yacni ka skills badan oo ka vision fiican oo wax kasta ka fiican Amad Diallo.
Yah.
Ninkan xulka miisaaniyad uu ku leeyahay xataa maarag ilaa tan koobka qaramada Afrikaan daawanaya ninkan adhe.
Lagu ciyaaray, qabiil waa lagu ciyaaraysaa.
Maya, warkaas waa anfaca, igu soo celi, ma duubana.
Anigu yeelaayo ku soco, maali ugu celi.
Waa ninkaanaa ku dhahay.
Adiga ku taala haddaad yeeli muud iska gal, qofku weydiisa male.
Ninkan aniga koobkii qaramada Afrika ilaa iyo World Cupkaanaan daawanayaa.
Sax.
Aniga Afrikaanta koobabka waaweynaan isku aragnaa. Ninkan visionka, caqliga, orodka, farsamada, yacni teembada, everything Amad Diallo ninkan 100% ka fiican. Xataa xulka favorite markii la dhaho ciyaaryahanka oo key player u noqon karo xulkiisa Amad Diallo waa ninkan. Wax ku dhex jira ma lahan, toorey digdigle, gacmo qalqaloocan, xoog xoog asaga dhan. Ninkan iyo Amad Diallo, xulka Amad Diallo ka mas-uula, ani taasaa kuu sheegaa.
Maya, hadalkaas hadal oo lagaaga daba fariisanaa maya.
Wallaahi ninkaan inta la keeno naadi Premier League loo sacbiyo, meeshaa kaa taabta iska dhaq.
Okay, midaa dhaarto Midaa dhaarto wuxuu dhaha Wan-Bissaka garab saarna u egyahay.
Ani ma sheegin. Ninkan aniga waxaa kuu sheegaa, hadduu tago PSG iyo meelahaas ani shaqa ma kulihi ninkan, laakiin inta Premier League yimaado looma sacbinayo. Adi Amad Diallo banooni wata ma fiirsatay adi?
Ya.
Amad Diallo banooni wata ma fiirsatay? Cirkaa la fiirinaa, dadkaas saas loo kontaroolaa. Yaa garabka midigta taagan, yaa caloosha ka soo socda hore, yaa aadaa la leeyahay. Hadda haafkii horeeto Amad Diallo banooni qabsaday. Fiiriya, arrinkan very important waay. Haafka hore Amad Diallo banooni qabsaday, saddex ninuu Jarmal uu kusoo dhex orday. Diimanta waa taagan yahay. Amad Diallo muxuu rabay? Diimanta inuu cararo oo u tuuru rabo magta. Diimanta waa taagan yahay. Amad Diallo banoonigaa laga qaadaa, wuxuu leeyahay: "Maa socotid, aan kuusoo tuuray, iimaanka Allah kaa qaaday, intaa taagan tahay ma gudbaa taa cune."
Wallaahi Nuuraani qodobkaas meelaa dhigtay Meelaa dhigtay qodobkaas waa qoraa.
Horyaalkan horyaalkan Jarmalka dadka waalaa.
Horta Axmed Diyaalo midaa ku dhegnaaya maqlaaya qabir power mood ka soo bax. Fikir ka duwanaa qabtaa.
Haye, warsii, Warsii.
Fikir ka duwanaa qabtaa soo ma?
Si fiican.
Haye, noo sharax.
Niyow, Amad iyo yarkan hadda isku meel uu geliyey, niyow, niman isku meel geli kara anima ila muuqdaan. Wax walba hadday noqoto, dhan walba hadday speed noqoto.
Sabab?
Hadday speed noqoto, hadday aragti noqoto, hadday argagaxnimo noqoto, haddii wax la bursado ee noqoto. Amad Diallo seasonkii horena waa daawanay, weliba ninkaan ka horaa naqaanay, waa aragnay ciyaaryahan potential soo socda wuu yahay, laakiin hadda niyahow ninkan siduu yahay ninkan uma dhowa xataa mana aha.
Waaya.
Ninkan garabka su u jabsanayo, timingka leh, orodka leh, speedka leh, qaabka u qaadanayo banooniga su usoo gelayo, niyo laba ninoo isku mida maaha. Ninkaanaa horumarsan, ninkaanaa horeeyo. Finishingka keliya ninkan ka dhiman, wax kale kama dhimana intaan ka arka. Laakiin ama Diallo ama Diallo
Maali boyo xirfadla maa ninkaa wareegsanaysa, weriye waa weriye, xirfadla ma aha.
Ama Diallo niyo aragtidiisaba ma ficne, ninkee aragtidiisaba ma ficne ama Diallo.
Ama Diallo ma aragti lahayn.
Aragti ninkaana ka aragti badan aragtidiisa. Hadda final third-ka markuu imaado ama Diallo banooni si isugu dhijiyo
Horta Baawar oo Arsenal fan aa tahay, laba ciyaaryahana hadda maya laba ciyaaryahan oo Arsenal kaala hadlay.
May, ninkan shootka keliya ka dhiman, laakiin aragti marka la dhaho niyo iyo vision.
Okay, yaa yaa gambis badan?
Waxaan ku dhahay Ama Diallo.
Dribbling marka la dhaho, in wax la gembiyo marka la dhaho, niyo hadda ninka intaa daawanaya aniga sida la dhahayo yani gembiskiisa saa'ida Diomande kama arkin. Diomande speed uu hayaa.
Ma okay, waa adiga waa iska sameeya maa ka wadaa?
Maya, maya, maya.
Waa laga dhaliyey.
Sameeya waa ka hormarsan yahay ninkaan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Sameeya waxba kuma dhex jiraan.
War waa laga dhaliyey.
Yah.
War waa laga dhaliyey wixii madmadoobay.
Aniga ma gaarin Banoonigan.
Maya, horta idinka saa u saxantiina iska wareereysiin bini'aadanimada idinku yar.
Alla baas lagu dhiibay, war baas lagu dhiibay. Bismillah.
Sugorta baaskaana fiirinaa.
Sameeya shan iyo toban gool yarka City u dhalinaa mahano mase nin kale waay.
Inaa le war baaskaana dee wax kale ah.
Sugolaa waa dhaafee ayadoo la dabaaldegaa arkee.
Baaskaan baaskaan fiiri, baaskaan fiiri.
Waraa Baawro.
Baaska ha.
Yarka sameeya dhaysin, yarka ma City 15 gool u dhaliyay siiska maano.
Ha ha.
Ee Chelsea ciribta ka dhalinaya.
Isaga waay.
Muwaalitiin kaas Afrikaanka qatarsan babi jiray footballka.
Deniz Undav waa soo geliyey laba gool. Nacalaa kaa yaal.
Magaciis?
Bilaasha loo yeah.
Denis hee.
Deniz Undav al. Deniz Undav.
Sugaa fiirsha.
Undav Brighton.
Baaskiyaa dhiiba.
Mija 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 Ninja maaha.
Undeefki waxaa waaye Undeefki Undeefki Brighton
Meja waay. Meja Cunuga lacag badan aa lagu raadinayay.
Laakiin offside waaye. Laakiin offside waaye. Laakiin sugaa fiirshe. Laakiin waxaa offside waaye.
Ilaa offside noqda.
Ee tan offside waaye.
Laakiin niyo offside-ka way degdegayeen ayaantaa kan maxaa cambaar loo daayay? Ayaantaa way fiicnaayeen, way horey kasoo sheegayeen.
Ma tan waa la fiirinaa.
Onside nadiif ah waay, onside oo nadiif ah waay.
Onside ah.
Ah, onside nadiif ah waay, kaas geeskaasa ku jiro.
Ha ha ha, offside ma, offside ma.
Hadda haa offside-ka ayaantaa way degdegaan wax
Geeskaasa ku jiro. Nadiif waay.
Sug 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 sug, ay gaadinaa.
jarambiyo shakiga
Baaska cajaba niyahow, baaska cajaba saaxiib nimeja cunugan Rushi ha.
Mija macal. War onside waaye kaas kale xagga fiiri.
Geeska fiiri. Geeska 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 fiiri.
Geeska ku jira, ah.
Ha.
Midaa keligiis iska baashaalayo kabacad cad wada Mario.
Mida iska dhex taagan meesha.
Onside waay, onside waay.
Midaa keligiis iska baashaaloye. Niyo yarkaa Newcastle ee qaadatay habaara ku dhaca
Wuu uga wuu ka bixi kara xitaa asaa isku celiyo laba mar oo isku celiyo asaa ka bixi
War yaraa ku jiro.
Edan garamiya kaas, edan garamiya.
Daryahe kan ku jiro dahe.
Asaa isku celiyaba fiiri, asiga asaa is celinaa fiiriya.
Edan garamiya. Edan garamiya yaa waa ninkaas meesha taagnaa.
War
Mid tare uga dheelayo waay.
Mid taree dheelaya waayo waa dimo waaweyn.
Niyo saaxiibow, anaka da Afrikaana maaragtay. Afrikaan haddaana saaxiibow waa dhibana walaa. Caqligeena ma kaconiyo. Walaahi bilaa waa dhibana walaa.
Undeefki Stuttgart gool ka dhali, laba gool ka dhaliyay.
Qaadanayeen.
Waraa yarkaan Man United ma yarkaa Man United aa rabta may noo soo qaada saaxiibow, Jarmalka u dheelo waa fiican yahay.
Laba gool Undav. Ninkan xulka waa laga tegaya banaanbax oo ee Jarmalka taageerayaashooda banaanbaxina lagu soo wada bogtaa wuu soo wadi waayey ninka la dhaho wuu diiday.
Ninka ma taqaanin miyaa Maali Boyo Brighton uu dheeli jiray be.
Undav.
Brighton to Brighton u dheeli jiraa, Man City Academy-geeda kasoo baxday.
May Brighton uu dheeli jiray Premier League.
Yarkaan
War ani kanaa keela caawa soo u dheelaa maaragtay 26da wato.
Kee?
Micha.
Cunug cun war labaad.
Haa soo u dheelaayo banooniga lugta soo ugu haysto kalsoonida saddex qofaa lagu dhex qaadanaa.
War ninka garoonka ugu laacibsan maanta anaa dhihi karo waa cunuga oo 20 jirka ee 26da u wato Senegal.
Haa, ninkaas wuu dheelo caawa.
Cunuga yarka gaabka ah wax kala waaybe.
20 sano jiraa.
Haa.
Kay sheegaysaa Amiria.
May mid 20 oo u wato Afrikaanta 26 u wato.
Waxaas waa liiga daryahan midkan lambar 3ga dheelaa baroonkan aniga koobka adduunka aad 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 ii soo jiitay.
May ninkan Bayern la wareegtay, ninkan wax kala waaye. Bayern way qaaday.
Ninkan waa balaayo waa ninkan balaayo waa.
Ruux dhintaana ma fahanta anaga.
Idhaaf dhe, idhaaf dhe.
Ciyaarta
Saacadda laga dhaliyaa kaaga daran haddana waqtiga laga dhaliyaa waaliya niyahow.
War meeqa goolay cuneen caawa, meeqa goolay cuneen banooni maba shuudaayaanbe.
ciyaarta qaabkii Allah kaaya.
Waqti xunaa laga dhaliyaa wallah.
Niyo ninkii keesa ahayn ee dhalo waay fursado badan oo ka ah.
Waana dhammaato waa ogtaa maano.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Waraa ayaanla waxaa ku weydiinaa niyo ninkaas usoo qaadateen habaar waalidaa ku dhacee.
Wax badan ma jiraan.
Newcastle biju ka gala, xulkana biju ugu jiraa, xataa bedel ma lagu keenaya, maxaa waay?
Haa, waxa war macal ninkan labada gool dhaliyay moogtahay.
Niyo Undeefka ayaa u dheelaa.
Stuttgart.
Stuttgart,
Top scorer.
Miyaa mise
Stuttgart u dheelaa.
Top scorer Stuttgart waaye.
Amiirka Menziya miya amiirka?
Amiri maya, Amiri wuxuu joogaa Union Berlin miya, meelahaas uu joogaa.
Maya, Menzi waayo hadda wariyaha bal sheegaye.
Ninku wuxuu
Stuttgart uu joogaa hadda.
Menzi waaye.
Kan Stuttgart u dheelaa.
Amiir.
Amiri Mainz uu joogaa, maxaa la
Menzi waaye ha.
Mainz 04 05 uu joogaa.
Amiiri da waaye, Amiiri da waaye.
Amiri ma Undav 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 ka hadlayna anaka.
Amiira sheegayna anaga.
Undaafna Turkish Amiiri isku da'le waaye labadooda.
Haddii laga yaabo xataa Undefa weyn.
Weyni saasa maaha.
29, 29 lugta la galeen.
29 ah.
30-ka sii socon.
Niman yar yar u egyihiin.
Undav maya, Undav maxaa kala
Undaaf hadda ma arkaynin, hadda ma ahayn Undaaf hadda marka arki jirnay.
Undav.
Maya, Amiiri aa sheegaya Amiiri.
Ninka la Power
Amiiri isku mid waa, isku da waaye, 29, 29 jiraan.
Undaf Aqa mar un Brighton joogay soo ma ahayn?
Garambe.
Saxanta.
Ah, Brighton u dheeli jirabe.
Brighton ku Ingiriisku joogay isaga.
Qaranka wax kaa dhihi rabaa Undav kaadii. Qaranka Undav wuxuu dheelay 11 kulan uu dheelay, sideed gool uu dhaliyay. Macnaha meesha dadkan kale ay ku waalan yihiin inay goolo dhaliyaan, haddana saasay tahay benji.
No, laakiin dhamaystirkiisa ka waran? Caawa dhan dhamaystir ma jirin. Markuu imaado.
War ninkan hadduu garoonka soo galo buu dhaliyaa, haddiiba la keeno gool waay.
Undafkan.
Seasonka meeqa gool ku lug lahaa marka?
Ma aqaan, Stuttgart ilaa 20 gool camal uu kulug lahay ugu yaraan ama ka badan. Seasonka hore uu kasii fiicnaay.
Horta kulan friendly ogaa ani oo Finland iyo Jarmalka la dheelayeen, laba gool uu ka dhaliyay.
Seasonka sii hore uu kasii fiicnaay. War Asaga dhan koo iyo 10 kulan uu dheelay, sideed gool uu dheelay.
Wallaahi aniga niyo koox weyn oo rabta inay Koox weyn oo rabta inay dagaalanto Undeef kuma mishimeen. Ani cadowtinimada ma fiicneen.
Wallaahi Stuttgart banaanbaxyada ka jiray baada Futunbaq ayaanta marka qaranka lagu dhawaaqay kooda hore waa laga tegay banaanbaxyada.
Meeqa sano jiraa yarka?
29 jir waayaa la dhooyaa, waa nin weyn.
Annaga tagniyo waana waalina markee.
Minsahan walaalkiisaa mogta Premier League ka dheelay.
Ma nin 29 sano jira ah ummadda ku qaadi kartaa?
Labadooda ka Hadka kan kale striker waa.
Ma yara, ma yara, nin weyn waaye.
Walaalkiis wuxuu u dheelaa Leeds United.
Walaalkiisa Leeds u dheela, striker ahaa.
Strikerkooda Ah, walaal Leeds kan u dheela 14 la dhashay.
Leeds iyaga striker u dirjamaa labada qadaxe ahaa.
Wallaahi ninkii Nurani ahaayaaba war keenayba.
Aha.
Waa ninka la yidhaha Malio ninkaan hadda maxaa maada daawan miya? Hadda waxaan usoo koray ninka la yidhaaho, ii sheeg, ninkaan Liverpool ay rabto.
Hee.
Ninkaan Liverpool ay rabto horta inay soo qaadato waa jeclaala, laakiin Liverpool hadda in lagu adkeynayo u malaysaa u wareeganayso ninkii Liilal oo dhirirka badnaayo.
Haye.
Laakiin ninkaan aniga wax badan ma ku dhex arkin banooniga nin Premier League dheela Premier League markaa dheelaysid waa inaa quality leedahay, gambis badan tahay, banooni lugta ku haysan kartid. Ninkan waxa keliya ku dhex jiro orod bas waa, skills ma lahan. Banooni Premier League waa aragta, waa lagu dafaaya. Caawa meeqa mara caawa banooni laga qaatay intuu soo orda 18ka markuu imaado waa laga qaadanayaa, markuu imaado waa laga qaadanayaa. Xitaa laba baas oo fiican caawa markan striker waa sii waayey oo gool noqon kara.
Oo Yan Diomande ha.
Ah.
Nin rumya caawa aniga ciyaarta kama soo gaarina, masaas dhan u liid saaxiibayaalow.
Young Diomande caawa dhalana wala anima daawan been sheegay, laakiin Rate u qoran rate liitu u egyaaniyo.
Waa ma liidan. Ratekiis maa soo fiirsa? Ana aan indhahayga ilama liidan.
90 minute caadi aan u daawada
Waxaa lagu leeyahay toddoba isku dayuu sameeyey gambin ah, saddex kaliyuu ka saxay. Boxka kooxda kale afar jeer kaliyuu ku taabtay. Wax shuudad ah uu qaatay oo chance created waxaa waaye labo.
Hal shoot uu sameeyey.
Hal shoot hal shoot uu sameeyey.
Off target.
Target waa isna. Shoot accuracy-giisa hal isku day, halkan waa zero, muusan sixin. Waa liita dee desan qoraalka meesha ku qoran dee sax tahay, waa liita.
New fiiriya.
Expected goalkiis waa 0.007.
Aniga meeshaas ani hal waxaa idin sheegaa, ififaala aqaanaa, wallahi bilaah talaah ee Nuuraani igu qaasaxo, ififaala aqaanaa. Qof hore la bilaabay in laga mucaarado haddaa aragti maaragta wax weyn ka filo. Soomaalida footballkeeda gedgedis u shaqeeya mafaan.
Waan gartay.
Ninkii lagu mucaarado wax weyn ka filo, ninkii lagu amaano waxun ka filo. Tusaalaa kuu sheegaa, Eze wax badan baa ku dhex jiro.
Easy may.
Maya.
Sida lagugu amaano ma xasuustaa?
Waxaas waa dad badanaa igula dagaalayba, waa ogeedey.
Yarkan liicaataa Liverpool ani basaa taageeraya, inta kale dhan waa caynaya, ma xasuustaa?
Ah, si fiican waa xasuustaa taas.
Maya, Ninkaas huwe tikita aniga waa magacaaba Tom.
Maya.
Tikita dad badanaa ku dheganaa, sax waaye.
Ma or dadka dhanaa ku dheganaa, ma fahan?
Waa sax waaye, taas waa xasuustaa.
Haa, ma fahan? Ani hal nin oo la saxay oo ummadda horena u saxeen, reer Arsenalna diidan yaa waa sheeg.
Oo Arsenal jooga oo hadda soo
Gyökeres.
Gyökeres.
qaateena.
Gyökeres.
Gyökeres, Gyökeres adduunku mucaarad iyo muxaafid waa isku raaceen.
Wallahi beentaa ma waa isku raacsan, dad yaraa wato.
Maya, aniga dadka wataa ku jiraaba Gyökeres.
Wallahi dad yaraa wato wallahi.
Baawur ogaa dadka wataa ku jira. Niyo, Horta Maaliyow saaxiibow, ani adiga dhowr qofaa kuu keenay waana fail garoobeen.
Kaas ummadda waa isku raaceen, ma fahan?
Realitygaa fiican mogta.
Sax.
Oo saddex qofaa kuu keenay, saddexdaba adiga iyo Cabdalla laba kamida waa iga diideen, laakiin saddexdaba waa failed garoobeen, wax jir waa noqon waayeen, coach iyo laba player. Aniga niyo qofka kuma fududaado. Qofka 10 gamesaan fiirsanaa, 10 gameskaas qofka inuu suxul yahay iyo inuu jilib yahay horaan ka fahmaaba. Hadda yarkan Diomande waa ciyaartooyda loogu talagalay small clubska. Ninkan goormuu diyaar garoobi karaa? Ninkan 2 years more u baahan yahay inuu small clubkiisan oo lesbigtiisa uu sii joogo, wax badan oo iska soo diyaariyo. Laakiin qaabka uu haddi yahay iyo big club shaqa ma isku lahan. Mid waa laga yaabaa saa hadaata sheegay, ninkan hadduu inta PSG oo kale iska tago, laba habeen la dhelsiiyo, saddex habeen hawada lagu cuno oo ariika maskaxda u dejiyo, impossible. Laakiin Premier Leaguean oo la rabo inaad shaqaysid keliya lagu soo gadanayo, aan wax kale lagaa rabin, intaa taqaana ku shaqeeya lagu dhaha Premier League mogto inta kugu dhex jirto wax noogu qabo.
Hal mar coda u tuuraa, fiiriya codkaasna waxaa rabaa keliya inay taabtaan qofka Liverpool taageero. Okay, hore waxaa laga yaabaa Yan Diomande inaad u aqoon oo kulamadan aad soo fiirsatay. Koox ha iska celin, waxba ha iska celin, mucaarad warkiisa iska dhaaf, qof ka soo horjeeda fikirkaada warkiisa iska dhaaf. Lilaahi adiga wixii aa ka soo aragtay ilaa adaa haddii lagu keena taageeri doonee, wixii aa ka soo aragtay khayr iyo khasaaraba waxaa ku qanacda maa ceeryaankaas ka soo aragtay? Lilaahi walaahi su-aashaas idin wareysanaya, foodo kama igama aha, walaahi lilaahi idin wareysanayaa. Waxaa adiga kusoo qiimaysay haddaa u bogtay yarkaas oo aa leedahay khayr iyo khasaaraba waa ku jabaa maaliyow, qosolka taabo. Waxaa iigu dhiman oo weli qiimeynta ma u bogin haddaa leedahana ooyinta taabo. War xumiya qof kalena saaxiibayaal ilaah idinku dhaashay inta mucaaradkaana ka dhex baxa. Waxaa qiimeynaynaa asxaabtaas ninkaas ayakaa u diree qosolka. Waxaa waaye ninkan waa kasoo dhargay khayr khasaaraba Liverpool hadduu yimaado waa ku gowracana iyo weli waxaa iigu dhimana ooyinta waaye. Lilaahina u caday saaxiibayaalow, waa idii soo tuuray. Ninkan waa ku qanacsana, waa ku gowracanahay, lacagtan waa u qalmaa. Okay, waa maaliyow intaa kasoo daawaday hadda kulamadan iyo wixii aa soo baara waa ku qanacsana, qosolka waaye. Niyo weli waxaa igu dhimana waxaa waaye ooyinta waaye. Okay, Liverpool asxaab badana waxay taabanaysaa ooyinta. Haye. Okay, reer Liverpool marka waxay dhaheen ninkan wax badanaa noogu dhiman.
Okay, marka Malio hal mar ma hadli karaa hal daqiiqo? Ninkaas wax ma ka dhigi karaa, brother? Iyo gameka waxa ka arkay waa ka tagaya.
Hay saaxiib, sii daa.
Horta niyow, Allah ku barakeeyo, waa sharfan tahay. Horta niyow, markii hadda qiimeynta xataa aad samaysid oo xataa waxay qabteen ciyaartooyda garoonka ku jirta aad fiirisid, marka laga reebo ciyaartooyda qadka dhexe oo yacni Franck Kessié iyo Sangar midka la dhahay iyo Oliol ma la dhahaa dhexda marka laga reebo iyo difaacan oo Singo ma la dhahaa maahane, rightinka kale ninka ugu fiican asaga waa Diomande. Xataa amadka adiga Manchester kugu ciyaaro uu ka fiican yahay. Horti aniga ciyaaryahankan caawa, brother, ma qiimey kari laanna waxbaa ugu dhaman. Fiiri, waa kooxdan Afrikaanka ah iyadoo caawa u socotay history, weliba laba history. Jarmalka taariikhda weli koox yani Afrikaana ma aysan ka badin World Cup. Inay caawa samaysay u dhoweed, way ka banooni fiicneed, waxay u sheegatay xoog iyo awood iyo micnaha kubad in laisku xoogay iyo wax walba, ma fahantay? Haddana in xataa heerkan bugbaxda ay soo gaarto weli ma aysan samayn Ivory Coast. Caawa taariikhay rabtay nimankan. Caawa raggan waa dagaalamay, laakiin nasiibaa ka yiri yar oo unda la dhaho iyo undof ma la dhahaa, nin Turkiya hadda kahor Jarmalka Turkiga waxaa jira mogta marka Özil uu ciyaaraya, nin Turkiya caawa la iska keenay, laba gool oo iska dhaliyay. Brother, waxaa nasiib waaye, kubaddan Ilaahay qadartiisa ku dhacdaa, ma fahantay? Gaaladan waa la daajinaa, adduunkaa la siiyey, ma fahantay? Nimankan walaalaheena, brotherkeygiyo, caawa waa dadaaleen wallahi.
Diomande iyo ragga wataba wax ma ku xumeen caawa, brother. Football strong yeena tuseen, ma fahanti? In Africa world ay imaan karteena tuseen, ma fahanti? Nimankan caawa banoonigooda, brother, ma xumeen, laakiin nasiibka qadar Ilaahay waa, ma fahanti?
Marka raggan caawa waa shidnaayeen.
Laakiin adiga Laakiin why Florian Wirtz ugu hadli weysay markii aninkan u codeynaysay? Wirtzkan oo 90 minute ciyaaray, xataa Musiala waa la bedelay, ninkan maxaa ugu hadli weysay? Cadaan ahaan lagu wato, brotherkeygiyo.
Hay, maxaa ka soo aragtay yarka caddaankan haan lagu wato?
Ninkaas, brotherkeygiyo, hadda lama weydiinaya meeqa mar arkay.
Haddii dhegeyso, aniga meesha waxaa u soo galay ciyaartan ma ahayn, shaqaa ka imaaday. Transferka ani howlaa lii dirsaday, transferkaas ciyaarta meesha inaa ku dul daawado way ogaayeen, wax badan oo aa ka sheega meesha ma jirin, ma fahanta?
Sax.
Marka Florian Wirtz hadaa ku dhamaantay iyo Yan Diomande wax badan aa ka sheega, kama sheegi karo ilaa wixii ma daawan, moogtahay.
Ma nin shaqeynaya tahay may, laakiin waxaa ku sheega walaalkay, aniga hadalkayga waxa ugu baxa asxaabta kala siinahay ninka Diamond, brotherkaygiyo, ninkaas soo magaciisa Diamond iyo Diamond iyo asaga. Anigu ninkan kubada hore waa arkay ciyaaro ciyaaraya, laakiin caawa waxaan ku qiimeyn karna mataqaana caawa waxa dhacay nasiiba, laano Ivory Coast caawa juhdi ay bixiyeen, brother, neef ay bixiyeen, waa dadaaleen. Hadda kubadda ugu dambeysay oo ninka la dhaho Lisandro, maxaa la dhahaa, Leon Goretzka, maa ninka Bayern ciyaar dharka ah, kubad oo yani hebel ka balooga midku ay ma aqaani, laakiin kubad oo one by one inta nin loo baasay oo ku soo gaaro uu ka qabtay, isla markii eegaa laga dhaliyay. Fiir, waxaan qadar
Superbahayo waxaaga African jecel ahaana u xayisiinaysaa, sax?
War maye, horta ciyaar Watford, ciyaar aboort Watford oo goor inta laga qabtay oo isla markii diini ma daawat hortay. Caaw aniga waxaa daawaday in Ivory Coast kubadda one by one inta loo baasay Goretzka uu ka celiyey, isla ataakaas laga dhaliyay, ma fahanti? Waxaa nasiib waay, ma fahanti? Marka hambal yaa leeyahay Jarmalka dadka taageero, laakiin Ivory Coast, brotherkayga iyo Diamond Malio, adi ma daawan, waa shaqaynaysa walaalkay, nin iska xamaashaa tahay, ma fahanti? Waana ka bax walaalkay, aad waa mahadsan tahay.
Ha, ma adiga Samsama waxay ku haysaa Yan Diomande faraha liiga qaado. Samsam waxay ku khasaartay Florian Wirtz ha liiga qaaday taagan tahay, Isaaga ku haysatay. Samsam waxaa liisoo gadaa ay kaga dhigtay. Hor Samsama, Ilaahay ka baq, taageernimadan kasoo laabo, qabiirada ahayd, ninka soo hubi, ninka soo baar, ogaa bal gadaal iskugu laabo. Waxaa iigu daran mid walaashay ceela ay dhahaan naftaa qabatay comment bababa. War yaa Ilaahay yaqaan hadhow.
Horta maya maali, horta xanaaqin meeg ka xogay xanaaqin. Hadda kahor markii la keenayo ninka la dhaho ninkan u ciyaaro Man City ishek oo asna madowga magaciisa from Belgiumka ah, waa taqaanaa, makuu sheegaya magaciisa. Annagoo ku dhagan oo ninka waa kana nin wuxuu noqday inta kubadda qabsado waa soo cararaa, kubadduu jiidaa, waa dhalinaa. Marka walaalkay, ninkaa ma laga yaabo inuu iska qarxo markuu Premier League imaado?
Maya, ani ahaanteeda waaba kuu sheegay maanta afeeftay. Ani ninkan warbixinaa kasoo akhriyey, waaba sii sheegaba, ani ninkan taageera hadda kabacdi u ahaa dhaha, mafahant? Ani warkii waa sii cadaysta, kheyr khasaaraba ninkan taageera u ahaa.
Oo waaba Taageertaa miyaaba ninka?
Haa.
Ninka waaba taageera u tahay.
Ninka Ninka haa, taageera u noqday. Ani kheyr khasaaraba waa wataa.
Anna waa wataa.
Ana warkayga waa sii dhiibtay ninkaan.
Anna waa wataa.
Baabihii Arsenal oo noqonaa, wax kale ma noqonayo.
Anna waa wataa, laakiin Maaliyow,
Adi waa kaa shakiye adiga. Weyraxow, yaa taageertaa?
Aniga yaa ahay, maan reed ahay aniga.
Haa, kaasaa mucaaradnimo.
Ma ninka tolka waa ka leexaa ku dhiga Maaliboyo, Maaliboyo akaa mashquuliya. Maaliyo, horta waxaa ku weydiinaya, hadaaye waxaa daawanayay intaa ciyaartan bilaaban ka hor Holandeeska daawanayay, dhashka waxaa waaye Gakpo, Fox Sport ka daawanaya, mogtaa waxay ku leeyihiin taqaanaa Foxka.
Dembele. Haye.
Waxay ku leeyihiin mataqaanaa nimankaas Cody Gakpo waxaa waaye xilligan yani samarkan free waaye kulahaa, qof koox walbaa qaadan karto, nin la fasaxay waaye. Caawan wacdaro dhig waa aragtay. Marka nimankan Liverpool ma la dhihi karaa niyo eegaa koox iska liidata niyo? Hadda Gakpo caawa aa arkaysay oo one by one ka ninkastoo u qalay goolkuu dhalinayay, khiyaanada ku dhex jirtay, asagoo kubadda inuu soo qoro la sugayo meesha u dhigay, waa alaabihii Mbappe waay. Marka nimankan baraadi ay ku qaldan dadka u sheeg iyo qaldan dadka, ma fahanti?
Rag waxaa rag Ahaa, anaa kuu sheegaa, rag waxaa jiro, adi laftakaada ayaa lagu sirin, rag waxaa jiro qaranka ku fiican, naadiyaashana ku liito. Waa kuu tilmaamaa: Harry Maguire, yarkan Gakpo la dhahaa, waxaa ku dartaa oo kale yaray Victor Lindelof ay dhahaan, yaa kale oo qaranka ku fiican.
Nico Williams ku dar.
Masrawi, Masrawi, Masrawi.
Nico Williams, Nico Williams, Wallahi beenta
Williams ku dar.
Haa, Nico Williams.
Nico Williams ku dar.
Dad waxaa jiro Florian Wirtz ku dara xataa laftirkiisa.
Masrawi ku dar, Mario.
Dad waxaa jiro qaranka markay joogaan iska fiican oo balaayo ah oo asla bismillaahi raxmaan.
Ugaarta xataa Ugaarta xataa Sax waaye, Ugaarta xataa saas waaye.
Warniyo raal ahaada.
Ah, wallahi Maali waa qabatay horta, waa qabatay maali, astaqfirullah, waa qabatay wallahi, waa qabatay.
Raalli ahaada. Ani Ugaarti ah.
Waa qabatay, waa qaatay qaladkayga, waa qaatay walaalkay, waa qabatay.
Warkaas aakhiri adduun meel aakhiri adduunkaas meel ku fiican yahay male inta kaas ma igu dhex qarnaysin.
Rag qaladka ku fiicanaa jira markaad dhiigga shubaya. May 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 may, waa qabatay, waa qabatay, ku soc baawr.
Ha, kaas aakhiri adduun meel ku fiican yahay, kaas wax ka jira male.
Niyo horta subarmaha runtiis waaye. Yarkii caawo oo Florian Wirtz wax badanaa ka qaldanaa, Musiala caawo ugu fiicnaa. Dhibaatada Jarmalka haysatana wax kale maaha niyo, ninka Kai Havertz iyo Sane iyo Wirtz oo hore u joogo iyo Musiala, saddexda hore marka Musiala laga reebo, niyo caawo wax badanaa ka qaldanaa. Final tadkudaa qaldanaa, banooniga hadduu soo gaaro dhamaystir xataa ma laheen. Caawo Musiala qaranka ugu shidneed, ninka ugu shidneedna waa la bedelay, laakiin nimanka imaaday ciyaartii wax weyn ka bedelay. Yarkan hadda goolka caawiyey iyo kan labada gool dhaliyey, labada nin oo la keenay, labadaas ciyaartii wax badan ka bedeshay. Nimankan Afrikaaniyiinta ahna niyow way badin kareen caawo marka dhan walba laga fiiriyo, yacni qaabkay u ciyaareen, energyga se u isticmaaleen. Laakiin intii dambe niyo Afrikaanna niyo dhibaatada haysata waxaa waaye waqtiga lagu daro isma ilaalin karaan. Chance fiican ay haystaan, Jarmalkii 1-1 yihiin, way soo badiyeen kulankii hore, natiijo fiican ay haystaan. Waa iyaga dhan isku dhexyaac badanaa ka jiray, saasaa waxay sababtay in gool laga helo marka. Laakiin niyo Jarmalka halkaas dhibaataa haysata niyo, afkooda hore chemistry weyn kama dhexeeyo. Niman aad aad isla haysta ma ahayn caawa iyo ma aqaaniyo kulankan keliya inuu ahaa kulankii hore ay shidnaayeen.
Horta horta Jarmalkiyaa taageeraya?
Wallahi ani kulaba taageereen kasoo horjeeda caawa.
Horta Kuwa waxaa jira oo Shabalaala taageera oo gamar aa u dhigta, kuway ahayn saaxiibyaalow?
Balaalo qaramada dhan wuu wataa ninkaas.
Wallaahi kuwa
Ninkaa Jarmalka iyo
Ma Jarmalka ma wada karee.
Ya. Jarmalka iyo Jarmalka iyo Spain iyo ninkaas uu isla wataa wixiisa.
Jarmalka ma wada karee. Ina digo waa kaa qaada.
Adigii dhalinyarada kale Power iyo waan saamaya Najiib dhammaantiin. Maali ani waa ku fahansanahay Diomande 120-ka milyan waa cunaynaa, waa ku fahansanahay saa kuwad ma garata, laacib waa yarkaas, waa buunbuuninaynaa marka wuuna soconayaa. Liverpoolna ani waa rabaa in laga cuno lacagtaas saaxiib.
Horta Horta maamaadan iyo saxa saaxiibow, tuko maxaa la dhahay? Wax saas camal intuusa dayin, wax saas waxoo dayaa, wax saas midaa jirta, wixii ii sharaxa.
Leo taas ma haya, ani laftigeyga taas ma haya.
Baashaas ii sheega. See eedo.
Sideeda ku qaado, sideeda ku qaado.
Power i caawi, power i caawi, wixii ii sheega.
Oo hadda Idinkoo waaweynka ee maamadaas caawa keeni weyseen. Laa ilaaha.
Ma ii sharax, iga dabageey.
Meeshuu ka bilaabo adagtaa ninkan.
Maaliyow. Ani ma hoos ka meel kale ku socotaa.
Duko waxaa lama taqaana ikaadi mudiga marka mudiga la xabadaha gambada. Duko waxaa lama taqaanaa.
May tuko cabaar la isma arka may ahayd mise mid kale waaye?
May aayadii sharax maamada mataqaanine. Dukaa sidiisaba waxaa la mataqaanaa. Maali boy maqle.
Ha.
Waxaa ogahay wuu cunaa, laakiin wuxuu isdheri aftirasho, ma fahanti hornood.
War ma ahay tuko.
Maya, ma taas doorada waaye, taas
War taas ma ahay, taas ma ahay.
Ma dhaweynaa karta brother, maxaa sameynaya?
Waxaas muu ii aamusiiyey.
Gacmaha naga taagay.
Tuko takar saaran ma ahayd, waxaas camal ii sheega.
Taas maroodi waaye, taas maroodi waaye, maroodiga.
Maroodi
War ani waxaa maqlay niyo tuka Tuka cambaar la isma arkaa maqlay, aniga ma aqaan maamaa kale tukaa.
Weligay maqlay brother. Weligay.
Maya.
Maya.
Tuka.
Maya, tamaroodiga waaye, tamaroodiga ii sheega.
Ah, maroodiga takarta saaran ma arkaya.
Takarta saaran ma arkay, tan kale takarta saaran ma arkaayo.
Haa, maamadaas waxaa usoo qaadanaya ina digo waaye, ina digow. Ana aada Manchester isla taageernaa, Tottenham aa nawaabsanayso, balaayo wax ka gadaa leeda tenia maar u lahanaya tutado maa ka fikri karnaa saaxiiba, annakaaba yaabunbe.
Maya, fiiri Mario, annaga fiiri, annaga waagiina la qiyaani jiray ma aha niman suuqii fahansana hadda joogo. 100 milyan haddii lagu dhaho wixii ka baxaayo bareeda iyo, laakiin meeshaan 20 iyo 130 iyo waxbaa la cuncunoyaa marka aniga halkaasaa ka duulaya.
Hay, meeshaa ka duula, wax kuu sharaxaa saa habeenadan beentaas reer United ugu sheegaya aan laftirkeyga igu soo laabat ku dheh walaalow, mar haddii Tottenham nawaabsanay.
Yo, laakiin Tottenham maxay soo akhristeen maalin runtaa waayo, wallaahi maxay soo akhristaan waayaan, aniga waxaa sir way ducaystaan.
Tottenham lagu waabsanaya ma sii joogi karnaa.
Maya.
Saa
Tottenham ninka macalinka meesha joogo contractigay la gashaa saas ahaay, haddii aan idinka badbaadiyo maxaa la dhahayo division, cayaaryahankaa rabaa ii keenaysiina lagu heshiiye, ma fahamta adi?
Haye.
So marka that's why hadda maarkin Tottenham ay buuq u sameynaysaa.
Haye, marka
Laakiin ani umaleymaana inay cayaaryahan ninka la yidhaaho ii sheeg Fernandes iyo Tonali ay 80 iyo markin ama 100 ay Tottenham kasoo bixinayso uma malaynayo. Midda kaleeto waxaa waaye suuqan ayaantan waa laysku, ani sida aniga aaminsanahay psychology laysla dheelooyaa, cayaartooyda markin laysku falisooyaa.
Waa aragtay, ii sheeg, Chelsea iyo Man City way isku dhegan yihiin. Maxaa la dhahaye, Barcelona iyo Real Madrid isku dhegan yihiin. Tottenham anaga canugan yariiska inay 80 milyan naga siisataa. Aniga canugan 80 milyan maba ka dhex arkoyo, nin lagu khasaariyey maba uga jeedibo. Haddii anaga nin loo soo qaada Man United hadday rabto cayaaryahan inay 80 milyan ka bixiso, waxaa dhaanto inay Elliot ka soo bixiso 130-ka milyan oo saaran.
May, ani horta hal midaa idin ogolahay. Ani Mateus Fernandes uu power uu og yahay, ayaanla uu og yahay. Ani dadka ku wata maaya, Cabdilnurudiin yaa wato, waa ogtihiin, laakiin
Oo Mario Mateus ma caawa kasoo horjeedaa ii kaadii bal maalmaha ma maqnaaye. Sababtaa kaa rabaa walaalkayo, ninka neefta bixiya dagaalamayo Ii kaadii abo maali isiimeeg waa ku barya ayaan le maali ku soco.
Ninkan baleewo ku haystaa.
Adi Mateus Fernandes goormaa baratay?
Aniga walaalkay asoo xataa West Ham aan jooginoo Leeds ama kooxa kale jooga aqaan ninka neeftoo bixinaya dagaalkiisa juhdiga.
Kan iyo Rabani, kan iyo Rabani waa isku mid, moogtaa.
May abo aan neefaa rabaa, dagaalaa rabaa.
Ninkaan
Leeds buu weligiisa uma ciyaarinaysa.
Kan iyo Rabani waxay ka kooban yihiin kan iyo Rabani waxay ka kooban yihiin wax walba waa soo daawadeen.
War maya, koox Southampton Southampton waa maya. Wallaahi waa daawaday.
daawashada kale, Mario, daawashada kale.
Waa kasaa maali biyo ku dhacbaa waa kasaa Nurani Cero biyo
Daawashada haddaa YouTube kusoo daawatid.
Adiga Adiga wax aada soo daawan ma jirta adiga.
Horti walaal, wallaahi maxaa ka weyn ninkan brotherkeygiyo kooxda hadda uu joogo ka hor aniga aqaanay kooxda eed Allahu aclam, ma fahanti, Serie B iska Southampton, laakiin ninkan inuu dagaaliyaan yahay.
Laakiin kooxda Allahu aclam waa maano.
Ha, laakiin neefta oo bixinaya aniga ku wataaba muhiim dhib male wax rakay caawa biyo ku dhacba caawa dhib male walaalkay.
Hadda dhibaatadaasaa jirta.
Tilmaamada kuma jira, laakiin waxaa ku sheega mataqaanaa ninkan brother juhdiga oo bixinayo iyo neefta oo bixinayo, walaalkayow, daraada aniga ku qabanaya. Fiiri, adoo Lucas Paqueta iyo Bruno Guimaraes u baahan aa kaa celinaya. War ciyaartooy neef bixiyo dagaalamo Casemiro oo waayeela oo qawaara aa maanta Old Trafford waxaa la dhahaa taalaha looga dhiso, liannahu dagaalkiisa iyo juhdiga oo bixinayo iyo taakalka oo sameynayo. War adi ciyaaryahan oo micnaha six ku ciyaaro, difaacyada caawiyo oo dagaalyahan ah oo taakal iyo shaft sameeyo, maxaa ku diiday? Isheeg. Waxaa rabtaa Bruno iska cararayo, goolaa rabaa, McTominay iska ordaayo. Walaalkayo, waxaa kaa dhiman war nin waa kana waa kasa ano ugu dhagaayay Samson Bool haye waayahay malbaaliyo adina hogaami bal aniga inta ugu rixday ina hogaami adi.
Meeshaan heat mapkan wuxuu tusaa Florian Wirtz inuu garabkan ahay, Yan Diomandena heat mapkiisa ilaa uu gadaal usoo degayay. Heat mapkan waa fiican.
oo raacanay ha hey hadda ingeysa meeshaan
Heat mapka waa fiican yahay.